Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saaxil ayaa maanta munaasabad ballaadhan u qabtay taageerayaal isugu jira cuqaal, haween, dhalinyaro kasoo digarogatay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, kuwaas oo maanta si rasmi ah ugu biiray xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaana munaasabadani saaka lagu qabtay xarunta dhexe ee xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Berbera. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha xisbigaasi ee degmada Berbera iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil oo iyagu ugu horeyntiiba hadalka daafuray ee waxay taageerayaashani kusoo biiray si mug iyo miisaanle ay ugu soo dhoweeyeen xisbiga Wadani.
Marka hore waxaan si sharaf iyo aada u qiimo badan u soo dhoweynayaa taageerayaasha ku soo biiray xusbiga Waddani ee ka soo digarogtay xusbiga talada hayee Kulmiye ee aniguba hore uga imi. Waxaan leeyahay waa maan soo dhoweynaynaa. Laga bilaabo waxaad tihiin xusbiga Waddani baa ka mid tihiin, lala xaquuq baa tihiin, lala talaa tihiin, lala arrin baa tihiin, waxaadna ka mid tihiin bulsho weynta xusbiga Waddani ee gobolka Saaxil.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ka soo digarogtay ee u soo digarogtay xisbiga Waddani, waxaan leeyahay aad iyo aad, sida madaxda hore sheegtayba, ayaannu idiin soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada xisbiga Waddani.
Waxaan soo dhowaynayaa horta dhallinyarada, odayaasha, waxgaradka, haweenka ku soo biiray saaka xusbigan Waddani ee ka soo digarogtay xusbiga Kulmiye ayaan horta soo dhowaynayaa. Soo dhowada walaalayaal iyo abtiyaalba.
Xubno ku hadlaya afka taageerayaashani kusoo biiray xisbiga Wadani oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa sheegay in hiil iyo hoob ay la garab taagnaan doonaan xisbiga Wadani, cududooda taageeranimo ay maanta si rasmi ah ugu soo darsadeen xisbiga Wadani. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Waddani waa xisbi aad iyo aad u tamariyey ama ay dadku ku kalsoon yihiin. Run ahaantii annagu waxaan ka soo baxnay xisbiga Kulmiye, waxaanu markaa uga soo gudubnay maanta xisbiga Waddani. Markaa xisbigan Waddani la yidhaahdo maanta waxaan ku rajo weynaa inuu ku noqon doono kii dhaqaayay waddanka. Ha noolaado.
Laakiin annagu shucuurteeda waxaan leenahay Waddani baanu nahay, har iyo habeena lugaynayna, carrada dagta waanu isu taagaynaa, meel allaala meesha jira waanu jiirayna.
Waxaanu uga soo diga roganay.
Xisbiga ha guulaysto. Inta ku soo biirta iyo intii hore joogtayna ha guulaystaan. Inta la sugayaana ha timaado, inta la sugayaana ha timaado. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa mudanayaasha iyo marwooyinka iyo odayaasha iyo dhalinyarada sharaftale ee ku soo biirtayaan mar labaad aad u salaamayaa.
Khaalid Xasan Kharash, Somali News TV, magaalada Berbera.